Waqtiga Mustafa.
Xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin. Waxaa laga yaabaa tareenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay tareenka la socotay. Waxay dhahaan wakti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxii waa 100 gooroo subxaan Allahya iyo 100 gooroo alxamdu, 100 boqol yaa odhan karaya. Maahmaah baa jirta qolada timeku ay sheegeena, waxay yidhahdaan wakhtiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay bay dhahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaani? Ashoog kuusadda haddaad dhagxan ku gurto imise dhagax bay qaadaysaa? Waxoogaa. Haddaad tidhaahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysay ciiddu galaysaa, waa qaadaysaa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo laba koobo biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sida.
86,400 oo ilbiriqsi qof waliba oo haysta. Xilli uu waa baryana ma ogid, xilli uu gabaldumay ma ogid. Bal adigu kaala sheeg, waxaad xasuustidoo ugu fiican waxa weeye Facebook inaad gashay maanta, in lagu seexdo, lagu soo tooso.
Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah yidhi: markaan arkay nin dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, uu ku abuuray awood iyo firfircooni iyo nashaad, markaan arko oo la yidhaahda ninka kan waxba ma qabto, wax professionala ma laha in his life, wuxuu qabta ma laha, wuu nool yahay uun sida dadka u nool yihiin, wuxuu yidhi: saqata min cayni, indhahaygu ka dhaca.
Mar walibood online noqotid, waxaad u shaqaynaysaa qof kale. Mark Zuckerberg, wiilka yare iskale Facebook, adigoo kale ah, abshirtiisa iyo farxaddiisa waxay ku jirtaa inta meesha ka cagaaran. The more cagaar la helo, the more celebration isagu uu dabaaldego. Now adaa isweydiinaya marka, of course dad waad la isticmaashaa, saaxiibaan kala shaqaysta, dadaan kala sheekaystaa, good for you, laakiin isxisaabi, how many minutes ama hours ayaa 24 hours kasta Facebook saaran? Wax u dhow ma jiraa Facebook saa u isticmaashid ood u isticmaashid? Kitaabkii Qur-aanka ahaa ka war, buuggii ka war.
Imaam Ibn Qayim Aljawsi, Allah u naxariistee, baa yidhi: wakhtiga oo la dayacaa waxa uu ka adag yahay buui dhimashaduu ka daran yahay. Inaad dhimato iyo inaad wakhtigaaga dayacdid, waxaa daran inaad wakhtigaaga dayacdid. Lima? Wuxuu yidhi wakhtiga oo dayacdid, wakhtigaaga haddaad dayacdee waxay ka dhigan tahay Ilaahay ku abuuray baad ka go'day, aakhiradaadiina waa dayacday bay ka leedahay iyo ka dhigan tahay. Laakiin haddaad dhimatid, adduunyadii unbaad ka go'day, Ilaahay kamaad go'in.
Run ahaantii qof kastoo innaga naga midi waxbuu hiigsanaya, qof kastoo innaga naga midihina waxbaa bar tilmaameed u ah oo wuxuu rabaa inuu ka daba tago mashruuciisa uu fuliyo. Waana sida lagu yaqaan qof kastoo muslima oo Ilaahay uu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad moodeen goorta laydin abuurayay ama sababta laydiin abuuray inay uun tahay uun keliya inaad ciyaartaan, kadibna aan meesha xisaab
Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnadoo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, wuxoo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka midaynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii eegnaa, ama TV-ga sii eegnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay.
Hebel mee? Hebel masaajidku xilliga joogaa. Hebel mee? Hebel Qur'aan buu akhrisanayaa. Hebel mee? Hebel dacwaddiiyo diintuu ka shaqaynayaa. Hebel mee? Hebel xaramkuu jiraa. Hebel mee? Hebel aabbihii hooyadii buu u adeegayaa. Hebel mee? Hebel qaraabadiisiibuu maanta wuxuu geeyey u soo adeegayaa, u xidhiidhinayaa. Hebel mee? Hebel madrasaduu macallinka iyo ummaddu cilmiga u dhigaa. Hebel mee? Hebel masaajidka xilliga laga helaayo, maqaaxi lagama helo.
Cabdullahi bin Mascuud Qowl mashhuur ah oo maantana aan tilmaamay inuu yidhi: "Inii la amqatu arajula an araa aw inii la amqut an ana arajula faariqan." Runtii aad bay ii dhibaysaa, waana ka caroonaya inaan arko nin dhallinyaro ah waxba aanan hayn, nin iska socda ee subaxii markuu soo tooso ku mashquulsan uun keliya dharka suu u xiran lahaa, maqaahida fadhiista, iska sheekeeya ee daldalma ilaa waaga uu runtii uu markaa noocan ma qorraxda ay ka dhacdo, guriga taga, haddana telefishin hor fadhiista ee 24-ka sac koox iyo koox iyo koox, kadibna aad moodid, ma aragtay, xaas arbaca dhintay oo kale, intuu dhaco wuxuu soo toosay haddana subaxii.
Laakiin haddaad program leedahay, hadafkaagu hadduu cad yahay, waad gaadhaysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 640 page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood waa wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aada programmed tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaasad tahay, wallahi Qur-aanka waa inaan qaybaa oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid. Waayo programmed ma tihid.
Hadda haddii microfonka laysu dhiibo oo la yidhaahdo: "Waa maxay waxa aad ka fakaraysid mustaqbalkaaga? Waa maxay waxa aad ididiishanaysa mustaqbal ahaan? Higsigaaga muxuu yahay?" Nin walbo innaga naga mida meel bay u taagantahay. Mid baa meel sare ka fakaraya, mid baa himadiisu aanay dhaafsiisnayn dhulka iyo meesha uu fadhiyo, mid bay madaxiisu aanay dhaafsiisnayn. Dadku way ku kala duwan yihiin. Walilaahi fii khalqihi shu'uun. Qof kastoo inaga naga mida waxaa asal u ah inuu dhaqdhaqaaqo. Walidalika waxay dhihi jireen: "Wamaa sumiya annaasu naasan ila liannahum yataxarakuun." Qofka bini aadamka waxaa naas lagnagu magacaabay annaas birabbi nnaas, waxaa laynoo yidhi annaas maxaa ila dhaqdhaqaaq wey. Idan nolosheenna waxay tahay dinamikiya xarakiya, midooda dhaqdhaqaaqaysa le. Qof meel still iska ah, motionless ah, oo waxba aanan noloshii ku soo kordhinaynin, taariikhda may noqon. Kow, mashruucayga muxuu ka bilaabanaya? I should have a dream. يجب أن يكون لدي حلم. Waa inaan wuxuun ku riyoodo, aspiration waa inaan la
10-ka haddaad seexato, imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeenimood iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo, ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything.
Waxbaa la bartaa, looma barto. Shay walbaba markaa qabanaysa waxaa la rabaa meesha ugu dambaysa perfection, oo ah shayga ugu sarreeya qofka muslimka inuu qabtaa. Ninka da'yarta hadduu ka fekero perfection, oo waxay keenay ummadihii innaga naga horreeyey, dadkii innaga naga horreeyen ula jeedaa predecessorska ah salafa hadi lumma, inay noocan maa hoggaanka ay u qabtaan wax alla wixii khayra. Yurubtan maanta aad arkaysaanna ay hoos harsato wax alla wixii xadaaro ah ee ilbaxnimaha nimanka diinta.